Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada, kaasi oo si ku meel gaadha u sii hayay xilkaasi. Waxaana munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka halkaasi hadallo soo dhoweyn iyo sagootin isugu jira ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdulaahi Cilmi, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, xildhibaano iyo waxgarad tiro badan. Waxayna soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub, iyagoo sidoo kale u duceeyey guddoomiyihii hore.
Cali Dhuux Cabdi Siciid, waxaanu leenahay aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayna, waanu kuu ducaynaynaa. Insha Allahu tacala waxaad noqon doontaa guddoomiyihii waxbarashada halkay taallay ama halkii ay maraysay ka sii qaada ee hore uga sii wada.
Gudoomiyaha waxbarashada ee cusub ayaan hambalyeynayaa, aad baan u hambalyeynayaa. Kii tegeyna Ilaahay dee caafimaad ha siiyo.
Waa duco iyo soo dhoweyn iyo sagootin. Guddoomiyihii horeynu sagootiyeynaa Xasan Jaamac oo aad iyo aad isna usoo shaqeeyey, hase yeeshee xanuunsaday, waynu u ducaynaynaa. Guddoomiyaha cusub Cali Cabdiraxmaan Cali Dhuux waxaanu leenahay soo dhowow, gacmo furan, qalbi fayow ayaan kugu soo dhoweynaynaa haddaan nahay bahdii waxbarashada.
Waxaan la dardaarmayaa inanka guddoomiyaha waxbarashada gobolka loo magacaabay. Gobolkan waxa uu leeyahay magacyo badan. Waxaa la yidhahdaa Daad Madheedh, waxaa la yidhahdaa gobolka mujaahidiinta, waxaana la yidhahdaa gobolka naanaysaha. Waxaan kula dardaarmayaa naanays wacan waanu ku farxano ka soo qaad.
Waxaan leeyahay dee odayga Xasan ee xanuunsaday beri hore aynu dee nidhi Allaha caafimaad ha siiyo. Kan waxaan leeyahay dee Ilaahay xilka ha ku asturo.
Ninkan Cali dee nin degmadeeda ka tirsan lala soo shaqeeyay buu ahaa, xisaabayayguu ahaa, xisaabayaadkaygii buu ahaa. Aad iyo aad baan dee markaa ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa.
Xagga waxbarashada marka waxaana dhibteedu waa iska badan tahay, laakiin waxaad kaga bixi kartaa tiim horta fiicanna waad haysataa. Guddoomiye ku-xigeenna imika anigu xilligay guddoomiye ku-xigeen maan lahayn be, guddoomiye ku-xigeenna wanaagsan oo imika kula shaqaynayna waad haystaa. Tiimkaaga horta ku xidhnow, tiimkaaga markaad ku xidhnaato, aa isku duubnaataan, kolley howlaha jira waad kaga badbaadi kartaa dhibaatooyinka.
Ugu horreyn waxaan marka hore u ducaynayaa guddoomiyihii hore ee guddida ee waxbarashada gobolka Daadmadheedh, Xasan Jaamac. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Intii uu dee uu shaqaynayey dadka reer Daadmadheedhna Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolkaagii, xilkan iyo mas-uuliyaddan culus ee lagu saarayna Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaa la yidhi xilku waxa weeyaan waa gudasho iyo garasho iyo isku adeecid. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ee waxbarashada, insha Allah bidnillahi kariim, xilka Ilaahay kugu garab galo. Waxaa lagaaga baahan yahay cadaalad, waxaa lagaaga baahan yahay sinaan, waxaa lagaaga baahan yahay xogogaalusho u noqosho.
De waa Ilaahay xamdigii haddii dhallinyaradii aqoon-yahanadii gobolkeena wax kusoo bartay laynoo soo magacaabo, waana Ilaahay xamdigii. Wuxuunbaa laynaga rabaa inaan dadaal dheeraada sameyno, wada shaqeyno, gacmaha isqabsano, mas-uuliyadda culus iyo xilka laynoo soo igmadayna dhammaanteen ba aynu ka wada shaqeyno. Waxaan si gaara ugu sii mahadcelinaya guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada Maxamed Nuur oo ah lafdhabartii ay ku dhaqaaqaysay wasaaradda waxbarashada.
Bal wasaaradda waxbarashadana caruurta aad iyo aad u wacyigeliya, waxbarashada u tilmaama, wixii dhib batana inaan yeelanku doona noqdee haddaanu booliska nahay waa idinla qabanaynaa, adna waa kusoo dhaweynaynaa guddoomiye, kii horena waa u ducaynaynaa.
Dee nin khabiiraad haysataa maahana dadka kharibanaya, waa nin ku tilmaamaya welibana waddada saxdaa kugu tilmaamaya. Oday garabkaagaabuu dee kulle noqonayaa oo aada kuula shaqeeya. Ka wasaarad ahaana aad bay isugu duuban yihiin oo waa kuwan ilaa kormeerayaashii ilaa distrigii dhammaan ilaa madaxyadii oo dhani joogaan ilaa faysaa fadhida. Markaa wasaarad kolle isku duuban uun baanu idiin rajaynaynaa oo ummadda si wanaagsan ugu shaqaysa, oo dee iskuulladeennana waa ogtihiin iyo tamarteenna iyo waxbarashadeennu halkay taagan tahay. Dee tiimkiinaasuunbaa kolley hal qofi qaadan maayo, tiimkiin oo dhan waa wada yeelanaysaan. Waxaan rajaynayaa uun inaa wax badan qabataan oo kordhisaan.
Labada guddoomiye xilka la kala wareegayey, Cali Cabdiraxmaan Cali Dhuux guddoomiyaha cusub iyo Maxamed Nuur Axmed guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ahaana kusimaha guddoomiyaha, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Oo isugu kan keenay xafladan aynu xilka ugu wareejinayno guddoomiyaha cusub Cali Cabdi Yuusuf.
Uguna ducaynayno guddoomiyaheenii hore Xasan Jaamac Cabdilaahi oo inaga maqan. Xasan waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, meeshaa meel ka sarraysana Ilaahay ha ku siiyo baan leenahay. Xasan kolley intii uu shaqaynayey, uu meesha ka shaqaynayey, dadaal badan buu sameeyey. Dugsiyada gobolka markii uu la wareegay 43 dugsi bay ahaayeen, iminkana waxaan wareejinayaa maanta 49 dugsi. Shaqaalaha gobolka oo kale markii uu la wareegay waxay ahaayeen 175 inta mushaharka qaadanaysa, maantana waxaan wareejinaynaa 185. Marka dadaal badan wuu sameeyey. Bulshada reer Oodweyne mid baan ka codsanaya, waxaan ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada, ogaadaanna wasaaradda waxbarashadu inay ka duwan tahay wasaaradaha kale, oo aanay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kale isku mid ahayn. Wasaaradda waxbarashadu waxay u baahan tahay in mar walba lala shaqeeyo oo aan lagu hadlayn inta ka shaqaysa, inta maamulkaa, inta xilka haysa. Doorkii bulshada reer Oodweyne waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxbarashadu doorkiinnii bay tabaysaa, la shaqayntiinnii bay tabaysaa, dabagalkiinnii bay tabaysaa, ka warhayntiinnii bay tabaysaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay annagu diyaar baanu ku nahay, waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab taagannahay, sidii kuwii hore baan uga shaqaynaynay iyo si ka fiicanba waa kuula shaqaynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ii fududeeyo xilkaa gobolka ee culusee laysoo magacaabay. Kolley reer Oodweyne aad bay igu duceeyeen, walow ay lahaayeen dadku reer Oodweyne way kala sheekeeyaan. Anigu waxaan idin leeyahay gobolka kuma cusbi, waxbarashadana kuma cusbi, shaqadana kuma cusbi. Mar haddaana waxbarashada iyo shaqada iyo gobolkaba ku cusbayn, waxaan u malaynayaa inaan cidna cid u dhegaysan doonin. Waxaa ku bishaaraysataan ciddii war soo sidow iska hayso, cidna cid uma dhegaysan doono, dadka ma kala jeclaysan doono. Qof kasta waxaan kula xisaabtami doonaa ama aan ku jeclaa doonaa siduu ila shaqeeyo. Taa waa ku biyo cabaysaa, waa iga go'aan. Waxaa iga mamnuuca oo aan iska ilaalin doonaa nijeclaysiga, qabyaaladda, kooxaysiga. Qof kastana waxaan kula shaqay doonaa siduu ila shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan kalaan ka shaqay doonaa ama aan ku dadaali doonaa cadaaladda.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamuud Axmed oo ugu dambeyntii xilka u kala wareejiyey labadan mas'uul ayaa hadalka soo xidhay.
Xalfaddan maanta oo ujeeddadeedu ahayd inaynu u kala xil wareejinno guddoomiyihii hore waxbarashada iyo guddoomiyaha cusub ee maanta loo soo egmaday shaqada ah inuu qabto. Runtii ugu horreyn waxaan u duceynaynaa oo aynu duco u marinaynaa halkan guddoomiyihii hore ee waxbarashada oo xaalad caafimaad muddooyinkii u dambeysay ay la soo kulantay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, Ilaahayna xanuunkaa ka dulqaado. Runtii wuxuu ahaa guddoomiye intii uu joogay shaqo qabtay, shaqadii uu qabtay ee gobolka ka qabtayna waxaynu uga mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan intaa uu qabtay. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu jasaa ka siiyo. Runtii maanta waxaynu ujeedadeedu tahay inaynu soo dhoweyno guddoomiyaheena cusub Cali Dhuux, aynu ku soo dhoweyno shaqadiisii. Runtii isbeddelka iyo marka wax la bedelo, runtii waxa weeyaan ujeedadeedu in wax la derdergeliyo, shaqada socota la derdergeliyo, dhiig cusub lagu shubo. Runtii ka gobol ahaana waxbarashadeenu dee halkay tahay isaga warramayno, waynu iska warhaynaa. Welibana xagga tayada waa wacanay, xagga tirada aynu ku liidanaa. Waxa muhima iskuul walba inaad ka warhayso, iskuul walba inaad maalmo wiig bishii walba mar kormeer, walibana karsoo kormeer qarsoon mar walba aad ku baxdo aad kaga war doonto iskuulladiina waxaa jooga, macallimiinta jooga, sida wax u dhigayaan, inaad tayada iyo tayo iyo tiradaba aynu dhammaan ka qayb qaadano inuu iskuulladeenu bal inaynu tayo iyo tiraba aynu yeelanno. Runtii taasaa muhiimaddeenu tahay ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaanna. Runtii gobolkeenu maanta waxaa haysta oo dhalinyaro 99% dhalinyara noqon, haddii maamul sare tahay, haddii mid hoose tahay, haddii golo deegaan tahay. Dee dhallinyaraduna waxaa la yidhaha waa xoog cusuboo waxbay dhaqaajiyaan. Dee runtii waxay noqon doonaa ama niman ku ceeboobo dee burcad meesha qabsato wax ku fashilantay bay noqon doonaa, ama dee niman gobolkii intii ay hayeen inay gacanta ku dhigeen wax kordhiyo oo wax keena ayaynu noqon doonaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.